Nebiga gadaashiisa ayuu ku tukanayay salaada subax, haddana waxa uu noqday ahlu naar, halka midka kalena uu dilay 100 qof, haddana uu noqday ahlu janno. Weligiis Ilaahay uma sujuudin, haddana jannadu orod ku galay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo sirta ka dambaysa qisooyinkan cajiibka leh, cashar iyo cibro. Bismillaah, aan ku bilowno qiso xamaasad badan. Qisadan waxaa soo wariyey caalimkii weyne Xasan Al-Basri. Wuxuu yidhi: waxaa jirtay geed weyn, waxay ku taalay magaalada dhexdeeda. Geedkan waxaa caabudi jiray dadka magaalada. Magaalada waxaa ku noolaa nin mu'min ah. Ninkan waxuu ka xanaaqay dadkan geedda caabudaya, wuxuuna u carooday Ilaahay dartii. Wuxuu soo qaatay faas, wuxuu soo aaday geedkii xaggiisa si uu salka ooga jaro. Intii uu jidka soo socday wuxuu la kulmay shaydaan. Shaydaanka waxa uu iska soo dhigay bani aadam, wuxuuna ku yidhi: ninkanu xaggeed u socotaa? Ninkii mu'minka ahaa baa ku jawaabay: waxaan u socdaa geedkaas ay dadku caabudayaan si aan u gooyo. Shaydaankii wuxuu yidhi: adigu miyaad caabudaysaa? Ninkii ayaa ku jawaabay: maya. Wuxuu ku yidhi: maxaa kaa galay marka? Ninkii mu'minkaha ayaa yidhi: ma jiri karta wax Ilaahay ka sokeeya oo la caabudaya anigoo nool. Shaydaanku wuxuu yidhi: ma awoodi kartid inaad goyso. Ninkii baa ugu jawaabay: waan awoodayaa. Shaydaankii ayaa mar kale ku celiyey: ma awoodi kartid. Ninkii mu'minka ayaa yidhi: oo yaa iga hor istaagaya? Shaydaankii ayaa yidhi: anigaa kaa hortaagan. Markaasay isdagaaleen. Ninkii mu'minkaha ayaa ka adkaaday shaydaankii. Laakiin shaydaanka haddii aad albaabka ka xirato wuxuu kaa soo gelayaa daaqadaha, haddii aad daaqadaha ka xiratana wuxuu isku dayaa inuu kasoo galo derbiyada dhexdooda. Mar kasta dhinac unbuu kaa soo geli oo ma daalayo inuu ku waswaasiyo mooyaane. Shaydaankii wuxuu ku yidhi ninkii muuminka ahaa: idhagayso, waxaad leedahay qoys, waxaad tahay nin faqiir ah, maxaad ka qabtaa haddii aad gurigaada ku noqoto subax kastana aad barkintaada hoosteeda ka hesho 2 dirham? Wuxuu yidhi: yaa ii damaanad qaadaya? Shaydaankii ayaa yidhi: aniga ayaa kuwa damaanad qaadaya. Wuxuu ku noqday gurigiisii. Maalintii koowaad wuxuu helay 2 dirham, maalintii labaadna sidoo kale oo wuxuu helay labadii dirham. Maalintii saddexaad waxa ma uusan helin oo lacagtiiba wuu waayey. Markaas ayuu mar kale soo qaatay faaskiisii, wuxuuna u soo baxay sidii geedkii u goyn lahaa. Mar kale ayuu la kulmay shaydaankii, wuxuuna ku yidhi: xaggeed u socotaa? Ninkii ayaa yidhi: waxaan u socdaa geedkaas si aan usoo gooyo. Shaydaankii ayaa ku yidhi: ma awoodi kartid. Ninkii wuxuu yidhi: yaa iga hor istaagan? Adigu igama hor istaagi kartid oo waa anigii markii horeba kaa adkaaday. Mar labaad bay isdagaaleen, laakiin markan waxaa adkaaday shaydaankii. Ninkii mu'minkaha wuu ooyey. Shaydaankii ayaa ku yidhi: maxaad u ooyeysaa? Ninkii mu'minkaha wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay, markii hore waan kaa adkaaday, haddana adiga ayaa iga adkaaday. Shaydaankii baa u jawaabay oo ku yidhi: markii hore waxaad u soo baxday adigoo Ilaahay dartii u xanaaqsan, Ilaahay dartii u socda, Ilaahay baana kugu caawiyey inaad iga adkaato. Laakiin markan waxaad usoo baxday adigoo 2 dirham doonaya oo ka caraysan labadii dirham aad weysay. Bal si fiican u fiiri, waxa lagu kala hormarayo waa niyadda wanaagsan. Niyadu waxay mu'minka ku caawisaa cibaadada Alleh. Bal fiiri niyadda dadka waaweyn, odayaasha xilliga salaada subax dhulku madow yahay, qabowguna daran yahay, haddana waxaad arkaysaa isagoo ushiisa ku tubaya, si dhib leh u socda, masjidkana usii jeeda. Dhanka kale waxaad arkaysaa dhalinyaro xoog badan, miisaana culculus qaadi kara, laakiin ma awoodaan inay sariirta kasoo kacaan si ay salaada subax usoo tukadaan. Subxaana Allah, xoogga mu'miniintu wuxuu ku jiraa qalbigooda ee ma ahan jirkooda. Waxaad arkaysaa ayayooyin sooman maalmo badan, Isniin iyo Khamiis iyo sooman kaleba, halka dhalinyaro xoog badan ay ku dhibtooneen xataa bishii Ramadaan. Sababtuna waa niyadda. Qofkii niyadiisa Ilaahay u daahiriyey, Ilaahay ayaa ka caawiya cibaadada. Qofkii aan niyadiisa Ilaahay u dhiibin, u khaalis yeelin, Ilaahay wuxuu oga tegayaa naftiisa. Haddii aad rabto in laga caawiyo arrin, niyadaada ka run sheeg, ka dhabee oo xaqiiq ha ka ahaato, Rabbina garabkaaga ayuu ahaani. Niyadda waa caalam yaab leh. Nin ayaa u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi, ninkani wuxuu ahaa nin reer baadiye ah, wuxuuna kula ballamay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam jihaad iyo hijro. Waxaa la gaaray xilli dagaal, wuxuu ka qayb galay dagaalka. Markii laga adkaaday gaaladii, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidii caadada ahaydba qanimadii wuxuu u qaybiyey saxaabada. Saxaabi kasta waxaa la siiyey qaybkiisii, laakiin ninkii reer baadiyaha ahaa ma joogin goobtii lagu qaybinayay qaniimada. Qaybkiisii meel baa loo dhigay. Markii uu yimid waxaa la siiyey qaybkiisii, waxaana la yidhi: Nebiga kuu reebay. Wuxuu tegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: waa maxay maalkan? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi: waa qaniimadii aan ka helnay dagaalka, qaybtii kaaga soo aaday. Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: kumaan ballamin inaan maal qaato. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi: maxaan ku ballannay? Wuxuu yidhi: waxaan ku ballannay inaan Ilaahay dartii u jihaado, in fallaartu iga dhacdo qoortayda dhanka midig ayna ka baxdo dhanka bidix, si aan u noqdo shahiid jannada gala. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii ay run kaa tahay, Ilaahay wuu ku rumayn. Dagaal kale ayaa dhacay. Ninkii wuxuu ka mid noqday saxaabadii u baxday jihaadkii kale. Markii dagaalku dhammaaday, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu fiirfiirinayey shuhadadii saxaabada. Waxaa la keenay isagoo shahiid ah, fallaartuna ay kaga dhacday halkii uu tilmaamay, ayna ka baxday halkii uu tilmaamay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wuu ka run Sheegay, Ilaahayna wuu u rumeeyey. Bal fiiri saamaynta ay leedahay niyadda. Saxaabadu markay laabteen dagaalkii Tabuuk, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa Madiine ku sugan rag waadi kasta iyo dooxo walba oo aad marayseen way idinla socdeen, wayna idinla qaybsadeen ajarka, dan baa idinka reebtay. Bal ka fikir, qof gurigiisa jooga ayaa helaya ajar la mid ah ninkii dagaalka galay keliya, sababtoo ah niyaddiisa ayaa daacad ahayd. Niyadda ayuu ka jeclaa inuu galo dagaalkaas, laakiin dantaa reebtay. Gaadiid buu waayey, wuu xanuunsanaa ama arrimo kale ayaaba xiray. Dhanka kale, Cabdulaahi binu Salool, hogaamiyihii munaafiqiinta, wuxuu ku tukan jiray salaada subax iyo cishaha nebiga gadaashiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Masjidkii nebiga ayuu ku tukanayey. Xataa wuxuu ka qayb galay dagaalkii Tabuuk. Haddana wuxuu ku jiraa dabaqa ugu hooseeya ee naarta, sababtoo ah munaafiqiintu waxay leeyihiin dabaqa ugu hooseeya ee naarta. Ninkani camalkiisa wuu u fiicnaa, laakiin niyaddiisa ayaa xumayd. Ka hor intaadan wax samaynin, salaad, sadaqo ama cibaado kale, niyadaada Ilaahay u daahiri. Haddii niyaddu daacad noqoto, Ilaahay wuu aqbala camalka. Xataa haddii aadan samaynin camalkii aad niyeysatay ee wanaagsanaa, ajirkiisa waad helaysaa. Laakiin haddii niyaddu xumaato, xitaa haddii camalkaagu buuro noqdo, lama aqbalayo. Sidaa darteed, mar walba niyadiina u daahiriya Rabbi. Wax kastoo samaynaysaana u niyeysta Ilaahay dartii. Haddii camalkii aad niyeysatay lagu fudaydiyo, ajirkiisoo dhammaystiran baad heli. Haddii aad awoodi weyso inaad qabatid, ajirkiisi waad leedahay isagana, weliba ajirkii oon lagaa nusqaaminaynin. Camalkana inta niyadda lagu abaalmariyo ayaa ka badan inta ficilkiisa laysku abaalmariyo. Fi amaanillah.